Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah cadho ka dhalatay fal ay ku kaceen dablada buurta Gacanlibaax oo maanta howlgal dhuumashaha ka fuliyey magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxauu magacaabay guddiga cusub ee xuquuqal insaanka qaranka. Dowladaha Midooda Yurubna waxay si kumeel gaadh u hakiyeen dhaqaalihii ay siin jireen hay-adda WFP ee Soomaaliya kadib markii ay ogaatay in la musuqmaasuqay taageero dhaqaale oo hore u bixisay. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Cadho ayaa ka dhalatay fal amni darro ah oo ay ku kaceen dable la sheegay inay ka mid yihiin kuwa ku sugan buurta Gacan Libaax. Dabledan oo iyagoo hubaysan galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay kaxaysteen gaadhigii maariyey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaaladaasi. Dabledan oo aan wax carqalad ah la kulmin intii ay dhacaas geysanayeen ayaa waxaa falkooda ka cadhooday waxgaradka beesha galbeedka Burco oo ku howlana sidii dabledaasi looga soo wada dejin lahaa buurta Gacan Libaax, maadaama oo laga heshiiyey maadaama oo heshiis laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Dadka aadka uga cadhooday falkaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kuna jira xubno ka shaqaynaya lasoo afjaridda tabashada dabledaasi. Xildhibaanka oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa kadib markii dabledu gaadhiga kaxaysatay ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan cid kasta oo amniga dalka dhibaataynaysa, islamarkaana ay tahay in gacan bira lagu qabto.
Ma aha ummadduna hadday maanta nagu tirinayso arrintaasi inaannu u dhannahay, war uma dhamin. Waxaannu leenahay uma dhamine, aanu sida caqligaa u shaqayno. Inamadayadana waxaanu leenahay, walaalayaal, war ummaddii reer Somaliland oo dhan waa ina soo eegaysaa. Waxaynu doonaynay baa laynoo aqbalay, wax kale in loogu daro ma waajib maaha. Maanta runtii waxaan aad iyo aad shacabka reer Somaliland guud ahaan uga raali gelinayaa shaqo weyn oo aannu ku maqnayn annaga oo runtii madax dhaqameed, xildhibaano, waxa weeyaan siyaasiyiin intaba isugu jirna. Shaqadaas waxay ahayd heshiiskii aa ogeydeen inuu waa dhoweyd waddanka gudihiisa ka dhacay oo dadka reer Somaliland sidii ay magaranaysaa ugu wada noolaan lahaayeen nolol raaxa leh oo nabdoon. Heshiiskaasi wuxuu tilmaamayey doorashooyinkii in laysa saaro. Heshiiskaasi dhinac wal oo ay khusaysay wuu qaatay. Waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ahaa, mar hadday arrintaasi dhammaatay, waxaa muhiima in maxaa la yidhaahdaa idinkuna waajibaadkiinna oo qayb annagu aanu lahayn deegaanadaasi haddaannu nahay ii sheegay buurta Gacan Libaax inaannu annaguna waajibaadkaygii gudanno. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa jabhadda buurta Gacan Libaax ee Dulmidiid la baxday oo runtii aan u arko inay ahaayeen niman bisil oo aad iyo aad u caqli badan, oo runtii markaannu u tagnay annagoo erge ah miis furshaantoodii ay ku seexanayeen nooga kacay, na soo dhoweeyey, wax badanna runtii nala qabtay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee ay waxa weeyaan sharaftu ku dheehnayd ee ay magaranaysaayey aragtidii aanu ula tagnay iyo isu soo jiidkii ummadda reer Somaliland ee aanu ula tagnay ay naga aqbaleen. Waxaa kaloon aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii dhibirsanaanta iyo ismaqalka iyo sharafta ay huwan yihiin raggaasi ee runtii ay nagu addeeceen. Haddaba walaalayaal, had iyo jeer marka nabad la raadinayo way dhib badan tahay nabadda sida lagu helaa. Had iyo jeer dhinac walba waxaa jira dad laga yaabo inaanay jeclayn inay iyadu wax nabaddu timaaddo. Arrintaasi waa arrin adduunyada oo dhan ka dhacda. Maanta reer Somaliland annagoo arrintaasi soo dhoweynay oo maalin dhoweyd gaadhi ay ciidankaa jabhaddu ay dhaceen, gaadhigiina aannu isku caqli celinnay oo aan dib u soo celinnay, haddana maanta in lagu celiyo in gaadhi labaad haddana la dhaco, horta waa mid nasiib darra ah. Shacabka reer Somalilandna waxaannu leennahay arrintaasi laguma wada socdo. Qof iyo laba iyo saddex iyo afarta ay ka dhacdayna waa idinka raalli gelinaynaa, annaguna annagaa isku noqonayna, inamadu waa inamadayadii, annagaa la fadhiisanayna.
Sidii ay awalba noo maqli jireen bay maantana ay noo maqlayaan oonu isugu caqli celcelinaynaa. Annagu markaannu qaldannay wayna qabtaan, haddaan iyaguna waannu qabanaynaa markay qaldan yihiin. Shacabkii reer Somaliland haddaba wixii ay ku midaysnaayeen ee ahayd inay nabadda xasiliyaan, qof kasta oo doonaya inuu nabadda xasilinteeda ka soo hor jeesto, walaalayaal, inoo dan ma aha.
Dhinaca kale, xubno ka mida dableda Gacan Libaax oo hadlay ayaa sheegay in aan iyaga lagala xisaabtamaynin falka ka dhacay magaalada Burco ee dabledu gaadhiga ku dhacday, iyaguna ay qorsheynayaan inay Arbacada berri ay buurta Gacan Libaax ka soo wada dejiyaan xubnihii kaga hadhsanaa dableda. Sidoo kale, dadka shacabka ah ayaa baraha bulshada ku muujiyey sida ay uga xun yihiin in iyada oo khilaafkii doorashada laga heshiiyey in falal caynkaas ah ay dhacaan. Dableda buurta Gacan Libaax ayaa markii hore ku aasaasantay inay diidan yihiin in doorashada ururada siyaasadda laga soo horreysiiyo ta madaxtooyada, laakiin khilaafkaasi ayaa xal laga gaadhay. Taasina waa ta keentay in dadku ka cadhoodo falka ay maanta ku kaceen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegta uu soo saaray waxa uu ku magacaabay xubnaha cusub ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Wareegtada madaxweynuhu soo saaray ayaa u dhignayd sidan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay xeerka Komishanka Xuquuqul Insaanka Aadamaha, markaan arkay xeerka Komishanka Xuquuqda Aadamaha, markaan helay qoraalka guddiga xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Aadamaha, markaan tixgeliyey ahmiyadda Komishanka Xuquuqul Aadamuhu u leeyahay dhismaha sumcadda iyo horumarka qaranka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aanu magacaabo xubnaha hoos ku xusan inay noqdaan xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland: Maxamed Baaruud Cali, Maxamed Xasan Caalin, Mustafe Cali Cismaan, Baashe Maxamuud Faarax, Maxamed Jaamac Ibraahim, Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle. Xubnahan oo sida sharcigu dhigayo ay soo xuleen guddiga xulista xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo madaxweynaha qaranka u soo gudbiyey 14 xubnood si uu ugala soo baxo madaxweynuhu toddobadan xubnood kuna magacaabo wareegta madaxweyne. Sidaa daraaddeed toddobada xubnood ee kalena u noqdaan kayd xubnaha madaxweynuhu ku magacaabay wareegtadan, ayaa lagu soo gebagabeeyey wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Midowga Yurub ayaa si ku meel gaadha u hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gabay WFP xafiiskeeda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid markii baadhitaan ay samaysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo ku takrifalka lagu sameeyey gargaarkeeda. Midowga Yurub ayaa doonayey in dhaqaalaha uu siiyo barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay looga hortago macaluusha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa inta badan 7 milyan oo dollar ku siiyey WFP sanadkii hore, qayb ka mid ah deeqahaasi oo ah in ka badan 1 bilyan oo ay heshay, sida ay muujinayso xogta Qaramada Midoobay. Balasa Ujvari oo ah afhayeenka guddiga Yurub ma xaqiijin mana beenin joojinta kumeel gaadhka ah, laakiin wuxuu yidhi ilaa hadda Midowga Yurub lama ogeysin in la howlgalayaasheeda Qaramada Midoobay saameynta dhaqaale ee mashaariicda uu maalgeliyo Midowga Yurub. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlamid ku kulmi doona, waxaan ka tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.